Bismillaah, dhammaan waan idin salaamayaa, waan u hambalyeynayaa tiimka Spain. Dabcan maysan ahayn keliya kubad oo kubad keliyaan taageeraynaa haddaan dhahno dalalka adduunka ugu horumarsan, Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka weligood ma qaadin. Marka taas kuma cabiri karo, laakiin waxay ahayd arrin ku saabsan bini'aadanimiyo. Bini'aadanimadaas darteed global citizen, yacni muwaadiniinta adduunka caalamul xor dhan waxay la taagnaayeen Spain. Sababtana waxay ahayd mowqifkeedii ay kula istaagtay Gaza, ay ku diidaneed genocideka loo geysanayo ciribtirka, taasoo xataa ay keentay in xiriirka u jaro Maraykanku, oo xataa safarkii uu yidhi waanu ka mamnuucayaa inay halka soo galaan. Halkaas dhan waxay u gaareen inay qiyamkooda iyo dadnimadooda, hadda diin maahaya, bini'aadanimadooda, xeendaabka insaannimo, maadaama ay jebiyeen Trump iyo Netanyahu, inay ku garab istaagaan ayay waxaa u mareen. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waana dhaqanka lagu yaqaanaa Soomaalida ama dadka wanaagsanba. Marka Spain way ka badneed, way ka yani way ka weyneed wax la yidhaahdo kubad. Anigu shakhsi ahaan weligay kubad uma soo jeedin, xalay maahine. Xalay waan soo jeeday markii ugu horreysay, maadaama uu Benyamin garab istaagay Argentine, oo dabcan dhammaan wixii taageersanaa koofiyad yar dhammaan ay wada raaceen, ha noqdaan gobollada waqooyiba ama dalalka kale oo dhan ay ahaayeen. Marka saas darteed ba waxay ahayd kubad reer galbeedka dhammaan Yurubiyaanka ugu badnaayeen, Kanadiyaanka, Latin Americanka, Shiinaha, China, Muslimiinta Africa oo dhan waxay la taagnaayeen Spain. Waxayna gaadhay marka xataa in loo duceeyo, ayadoo dabcan maadaama aan kala diinnahay, markii ay dagaalamayeen Ruumka iyo Foris iyo Farisiyiinta, Muslimiintu waxay ku farxeen inay Roomaanku ay reeyaan maadaama ay caqiide lahaayeen. Marka saas ayay muslimiinta dhan ugu farxeen, Afrikaanku ugu farxeen, maadaama ay ka dhigeen hadda lama seexdeen, lagama seexdeen, lagama seexdeen ilaa bilooyinkan dhan lagama seexdeen, Trump lagama seexdeen. Ilaahay baa la jiray dhihi lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen waxaana wadna waa wax sax, Ilaahay baana noogu gargaaray, we gonna go forward. Marka maxaa keentay marka arrintu? Marka waxay noqotay intii taageersaneed tiimkaas khariban iyo ayagaba in laga reeyo. Marka fariin kale ayay dirtay, maadaama 2027-da adduunka isbeddel la sugayo, Sheekh Axmed Yaasiinna sheegay oo dulmigan adduunka lagu hayo uu soo gabagaboobi doono. Waxay fariin u tahay guushani bilowga isbeddelka imberatoriyadii ku dhisneed dulmiga ayay diraysaa. Anigu shakhsi ahaan waxay ii ahayd farxad inay Spain badiso. Spain waxay ahayd caasimadii muslimka, waana meel hadda 2.5 milyan muslimiin cusub ay soo islaamtay. Waa meel xataa hadday diinta kale heestaan, diintooda aan dadka mataqaanaa u isticmaalin cudwaani iyo hab kala, oo dabcan ayagoo idinkoo kala diin ah ku ixtiraamayo, sida annaguba diintanada aan u ixtiraamno diimaha kale. Xataa markii muslimiintu ay meel qabsadaan ay u ixtiraami jireen oo kaniisadaha aan loo qabsan jirin oo kale weeyaan. Waa dad asalkoodu ka soo jeeda dabcan dadka muslimiinta oo qaar la gaaleeyey, laakiin fitra insaaniya haysta. Marka waxay ahayd wax cajiiba, 16 jeer baa lagu garaacay. 16 jeer baa lagu garaacay. Waxaana dhacday Messi iyo tiimkiisi inaynan hal mar goosho aynu ku garaacin. Taasi maxay diraysaa? Waxay ahayd it was miracle really, waxay ahayd cajiib. Ma garanayo sida loo cabiro, laakiin haddaan awoodi lahaa waxaan cabiri lahaa sida reer gruupka ciyaara. Nin waxa wax jeclaada la yidhi, nin wadaad oo xerow ah ayaa wuxuu jeclaaday gabadh. Markuu gabadhii jeclaaday, waayadii hore waa la dhaantayn jiray, marka waa la dhaantayn jiray. Marka dhaantadii muusan aqoonin gabadhii uu ku ammaani lahaa. Marka rag kaluu soo diray, wuxuu yidhi halii ammaana gabadha. Markaasaa markii isagii loo ammaanay oo baashi si fiican loogu ammaanay oo ay baashi isku dhacday, ayuu yidhi: "Allah sheekho waa runtii, Allah sheekho waa runtii." Anigu hadda keliya inaan idhaahda waa runtood, waxay yidhaahdeen mayna garan maayo. Laakiin wiilkaa Jamaal ah oo meesha ku dhex sujuuday iyo Spain oo garab gashay Falastiiniyiinta loo colaadiyey, xataa loogu hanjabay in NATO laga saaro qofkii ka hor imaado oo yidhaahdo waxaanu la jiraa annagu tiimkaas Bibi iyo koofiyad yartaas, oo maadaama ayna ictiraaftay waxaanu la jiraynaa koofiyad yartaas, oo qof kastoo aan maqlayno, qof kastoo ree Somaliland wuxuu u dabaaldegayaa maanta Haddii Argentine, okay, qof kastoo reer koonfur wuxuu arrintaasi ma ahayn arrin sahlan. Dadkii ku saas ku hadlayay waxay dad, laakiin waxaa ka jawaabay dad badan oo reer waqooyi ah, Coldoon iyo ay ka mid yihiin iyo culimada iyo dhalinyarada iyo ragguba ayaa ka jawaabay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan khariban ee nagu dhex jira labada dhinacba oo noocaas yani afkaarta nooca wata waa in laga mataqaana waa in laga bedelaa. Haddii la doono ha la kala go'ay adeeroo, qiyamka la ilaashado sida Spain ay u ilaashanaysa qiyamkeeda iyo dadnimadeeda oo ay ka taagantay inay ku dhintaan. Imise qof baa ku dhimatay Yurub oo dabcan ka soo horjeeda Gaza? Imisaa ku dhimatay Maraykan, yacni Yurub, Ingiriis? Bal ka warran marka nin kale maanta waxaan la istaagaya Argentine, ulama istaagayo ciyaaryahan ahaan, laakiin waxaan ula istaagayaa maadaama Netanyahu uu taageeray iyo Khafiir, ninkii cunsuriga ahaa oo 77,000 meesha lagu dilay, nuclear baan ku dhufan lahay. Anigu maanta iga raalli ahaada, qawaaniintii waan jebiyey, laakiin waxaan taageersanaa Spain, waana u soo jeeday, waxaana ula soo jeeday yacni insaaniyadda iyo waxa ay samaysay. Annagu dhaqan ahaan waxaanu nahay siduu Siyaad Barriir, Allah u naxariistee, sida aan ula jirnay oon uga soo horjeednay, waxaanu la jirnay Yuhuudda oonu ka soo horjeednay Hitler inuu dabcan ciribtiro Yuhuudda dhibaatadii lagu geenayay ayaan uga soo horjeednaa buu yidhi. Israa'iil Falastiin ku samaynaysa isla tii baan ku taaganay. Mabda annaga hoose waa mabda Soomaaliyeed, mabda dhexdhexaadnimo, mabda insaaninimo. Waxaana nalagu yaqiinay qof kastoo dulman inaan garab istaagno. Angola iyo Mozambique iyo warayso, xadis walaa xaraj. Yani هؤلاء أجدادي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع ayaanu leenahay. Waanu hambalyanayaa dhammaan cid kastoo taageertay. Waxay ahayd guul Falastiin, waxay ahayd guul caalamka xorta, waxayna ahayd bilaaw isbeddel adduunka ka dhacaya. Qofkii kuwiina aan wax fahmayninna mar dhow ayaad wax fahmi doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamaya.